Istusyaha Cali bin Abi Daalib wuxuu noo sheegayaa calaamaad uu leeyahay. Iska fiiri calaamadaas, adigaa iskasbay. Loorka masagada mataqaana, galeyda iyo asagoo xiriraa la kasbeeyaa, beryagaa la gelinayaa, dhac masagadan waxay leedahay dhagaxay leedahay. Yaa kuu sheegay? Anaa kasbeeyey. Adiga hadda iskasbay, saddex calaamaa laguu sheegayaa, iskasbay. Marka hadday wax kamida kugu jiraan, waa inaad iska sifaysaa oo tiraa tubtu ila Allah. Lilmuraa'i alaau calaamaatin, wuxuu yidhi qofka istustusyaha saddex calaamuu leeyahay. Kow, yaksulu ida kaana waxdah, keligiis markuu yahay waa wehsanaya. Inain, yanshudu ida kaana fi nnaas, dadka markuu dhex joogo waa firfircoon yahay. Alaata, yuziidu fi lcamal, camalkuu siyaadinayaa idaa uhniya calayh, haddii la ammaano. Wa yanqusu, waa nuqsaaminaa, idaa duma, haddii la caayo. Astaamo waaya khatara. Keligii markuu dukanaayo, keligii markuu qur-aanka akhrinaayo, keligii markuu noqdo waa weysanaya, kitaabku waa tiiriyey. Dadka markuu dhex joogo waa firfircoon yahay. Dadka markay ammaanaan, jazaaka Allah khayr, alaab lagu dhiibane waa ziyaadinaya. Waxaa meesha ku haysa mal haddii la yidhahdane waa nuqsaaminaya. Calaamaadkaas haddaad isku aragto waa jiran tahay. Yaa ku haaya? Marad la yidhaahdo arriyaa aa ku haaya. Ilaah uga toobadkeen. Waxaa maxaa ka sheekeynayna waxaa weeye acmaal wanaagsan oo Ilahay loogu dhowaanaayo oo dad wejigooda lagu rabo waayo. Dhinaca kale waxaa ka soo horjeeda dhanka acmaasha khayraadka waaye, waxaa ka soo horjeeda nahyi, ileen camal wanaagsan iyo wax lagaa reebo waaye. Diinta waxa waaye ficil iyo tarki. Maxaa waaye? Ficil iyo tarki waay. Waxaan samay waa samaynay, waxaan ka tagnay waa diin kale waaye, iska dhaaf.